Hadaa waan xanuunsanahay, inaan dalka Soomaaliyeed inay i caawiyaan, xanuunkeyga way u jeedaan.
Waa Faadumo Aadan Cabdi oo ah gabar 13 sano jir ah, muddo bilo ahna la xanuunsanaysa wadne xanuun iyo labada keliyood oo fadhiistay ama aan shaqaynaynin. Bilo ka hor ayuu xanuunkani ku haleelay deegaan duleedka ka ah magaalo xeebeedka Kismaayo. Xarumo caafimaad oo la geeyay magaalada Kismaayona waxba waa looga qaban waayay. Muqdisho markii isbitaallo badan la geeyana waxaa aabbaheed lagu wargeliyay in kaalmaati uun loo heli karo, balse gabadhan aan xaaladdeeda dalka waxba looga qaban karin, loona baahan yahay in dibadda loo qaado. Waa kan aabe Aadan Cabdi Aadan oo ka hadlaya xaaladda murugsan, dalkana aan waxba looga qaban karin ee gabadhiisa.
Gabadhan xanuun baa kusoo booday bishii lixaad, bishii lixaad kowdeeda, labadeeda meelahaas ay ahayd. Marka meel adigu Jubbada Hoose ah, Kismaayo, tuulooyinka xeebaha, xagga xeebaha ka xigo bay ku xanuunsatay. Muddo aday dhowr iyo toban maalmood bay xanuunsaneed. Dabadeed waa soo qaadnay, waxaan keennay Kismaayo. Kismaayo haddaan keennay isbitaal, waa ku warwareejinay adigu muddo ilaa dhowr 20 casho ku dhadhow baan isbitaallo badan geynay. Isbitaaladii badan oo geynay, wax badan waxay sheegeen inta badan qofkan xanuunkiisa inuu aada iskaga culus yahay, marka ayadana halkaa waxba looga qaban karin Kismaayo. Sidaa darteed waa soo qaadnay bishii toddobaad 11-keedii baan keennay Muqdisho, Digfeer isbitaalkaan geynay. Isbitaalkaasaan ku horumarnay. Muxuu ahay adu muddo wuxuu la tacaalayay ku dhadhow 2 bilood oo halkaas maaragtay uu kaga hay. Gabadhaan mar keennayba toddobaad gudihiis waxaa nagu yidhahdeen inay keliyaha fadhiyaan bay noo sheegeen oo wadnahana xanuunayo. Sidaa darteed marka adigu in badan bay la tacaaleen. Mar baa hataa xaaladeeda isbedeshay oo ICU da ay gashay oo muddo muxuu ahaayo dhowr casho ay ku jirtay, 14 maalmood. Waxaa moodayaa macnaha intaas in hataa ay maarata mir la-aan ay ahayd oo xaaladeeda ay xaalad mir dabool ay ku jirtay. Kadib haddana alxamdulilah way soo fariisatay oo maaragtay keliyihiina dialysis bay ku sameeyeen oo waxay yidhahdeen keliyaha ilaa ilaa waa in la dhaqo oo dialysis lagu sameeyo, la dhaqo, tuubaa loo sameeyey, waa la dhaqay. Muddadaas waxaan u malaynayaa bishii toddobaad 12-kii kasoo bilowday ilaa hadda dhaqitaan baa ku socdo oo Digfeer ah. Sidaa darteed annagana waa dadaalnay oo meelo badan waa geynay oo hataa Digfeer kasii baxsan, sida hadda oo isbitaalka Guulada oo kale, Daarsalaam oo kale, sida muxuu ahay cilaaj kale oo Daarutoba waa geynay. Intaas dadaal badan baan sameynay. Sidaa darteed dadaalka intaan sameynay waxba muxuu ahay dadaalka intaan sameynay, laakiin aakhirkii waxay yihahdeen nimankan waxaa almuhiim ah gabadha in la qaado, la geeyo dalka dibaddiisa, si micnaha ah looga sameeyo waxyaaba waxa kasii badan ama dadaal badan loo sameeyo, ama kiliiba ha la bedelaba ama siba ha noqoto adigu in xagga loo qaado. Almuhiim waa intaas bay yihahdeen. Digfeer talada ay nagu siiyeen. Annaga waxay yihahdeen waa dhaqi karnaa, waa iska wadi karnaa dhaqitaankan, bal asaga intaa dhaqitaanka uu ku socdo waa inay waxay yihahdeen aad dadaal samayso, aad geyso meel kale. Sidaa darteed anigo qof hadda micnaha awoodda saaya oo waddan kale hadda wax u qaadi karo ma ihi. Maadaama sidaas tahay, awooddeena iska yar tahay, inta aan dadaali karno aan dadaalnay oo magaaladan macnaha gudaheeda aan ku dadaalnay, waa awooddeeni. Marka waxay noqotay in micnaha aan barnaamijkaas aanan wadi karinin, macnaha dadka aan dibad u qaadi karin. Sidaa darteed gabadhan hadda meeshii laga keenay hataa micnaha waa gobol, gobolka looma celin karaayo, waa in halkan lagu hayo. Almuhiim waayo haddii dhaqitaanka laga daayo isbuuca gudihiisa xanuun baa kusoo kordhaya oo barar baa imaanayo, iyada dhan ba isoo jaam garanaysaa. Sidaa darteed marka waxaan marka dalkii maaragtay aan xaaladda ogaanay, bal waxaas niri niyow ka codso muxuu ahaa islaamka kale iyo dadka wixii marka.
Faadumo oo xanuunka haya la miir daboolanto mararka qaar ayaa bishii dhowr jeer keliyaha laga dhaqaa, maadaama keliyaheedu ay fadhiyaan oo aanay shaqaynaynin. Waxa uuna aabaheed ka dalbanayaa ummadda Islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gabadhiisa wax u tari karta in ay caawiyaan.
Islaam dhammaantiis meel kasta ay joogaan, Soomaalido wax kasta macnaha intii maaragtay danida islaam ah, inay gabadhaas yarta ah 13 jirka ah keliyaha ka xanuunsan si dalka dibaddiisa looga qaado oo caawinaad aan ugu helno, oo annagana aan maaragtay aan awood maaragtay awood kale aan u lahayn. Sidaas darteed inaan dadkaas maaragtay islaamka ah kaga codsano inay wax noo qabtaan, sidaasaa almuhiim ah. Waxaa kaloo codsi aan u direynaa dowladda federaalka ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada Muqdisho, dhammaan adiga waxii ay qusaysa barnaamijkan, sida kale hay-adaha NGO-ga oo kale ama hay-adaha samafalka ah, si ayagana ay maarata wax allaa waxay ka qaban karaan maarata barnaamijkan ay inooga qabtaan, maadaama qoftan ay caawis u baahan tahay in la caawiyo dadka islaamka ah. Marka wixii ay naga caawin karaan in naga caawiyaan. Wax allaa wixii maanta aad la baxdana Ilaahay berri wuu ku siinaya. Qof islaam ah ninkii badbaadiyana haddii Ilaah baa badbaadinaya. Marka sidaa darteed waxaan maaragtay ka codsanaynaa dadka islaamka iyo wixiina dhegeysanaya in barnaamijkaas ay wax nooga qabtaan, maadaama annaga awooddeena ay ka baxsan tahay, gabadhan ay u baahan tahay dalka dibadiisa in loo qaado.